Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Sahan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jiitay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay, maaragtay, inuu iftiimiyey amba laydhu ku shiday siday bulshadeennu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan.
Muuqaalkii Aadan Sahan ayaa 24-kii saacadood ee u dambeysay TikTokta qabsaday, runtiina gabdhaha.
Yarkan Aadan Sahan lagu magacaabo, saaxiibayaal, labadii maalin ee ugu dambeysay waxa uu noqday ninkii loogu hadalhaynta badnaa baraha bulshada, gaar ahaan waxaa sidaa u hadalhayana waxay noqdeen gabdhaheenii Soomaaliyeed. Ninkan si aad ah ayaa markaasi baraha bulshada uu haystaa. Hadal ama muuqaal uu kusoo gudbiyey barihiisa bulshada sida YouTube-ka iyo TikTok-ga ayaa runtii baraha bulshada si aada u qabsaday, isagoo ka hadleeyey xadgudubyada gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo gudaha bulshada Soomaaliyeed, haddii ay noqoto dhaqankii hore iyo dhaqankan cusub ee hadda, ama Soomaalideenan cusub ama jiilka hadda socda, qaabka ay ula dhaqmaan haweenka iyo weliba sida ay hadda dumarka ay ula dhaqmaan iyo weliba xuquuqda la dafiray ee markaasi dumarkeena Soomaaliyeed. Ninkan arrimo fara badan ayuu ka hadlay, isagoo soo gudbiyey muuqaal 24 daqiiq soconayay oo runtii aada u dheeraa, oo guud ahaan daqiiqadahaasi oo dhan uuga hadlayey xuquuqda iyo weliba sida dumarka loola dhaqmo iyo weliba xuquuqdooda oo la dafiro. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago dumarkeenii Soomaaliyeed kuwoodii baraha bulshada ku jiray oo hadda si aad iyo aad ah u taageeray Aadan Sahan, boqorna ka dhigay, taajna dul suray. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida ay u taageereen, sida buuxda ee ay gabdhahaasi u wada taageereen Aadan Sahan ayaan halka idinkula wadaagaya. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya. Gabdhaha muuqaalkan daawanaya ee runtii Aadan Sahan taageerayana, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya oo waa idinku waajib aad iyo aad. Hadday tahay markii ku horeysay channelka aad soo boqonaysidna, fadlan muuqaalka share garee, channelkan kusoo biro, subscribe noo saar. Aadan Sahan muuqaal uu soo duubay ayaa waxa uu ku kasbaday guud ahaan hablihii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee da-da yaraa iyo kuwii dhexdhexaadka ah ee baraha bulshada ku jiray. Guud ahaan waxay leeyihiin Aadan Sahan madaxa ayuu noo saaran yahay. Bal qaabka iyo weliba sida ay Aadan Sahan ay u taageereen iyo weliba barihii bulshada oo laga kacay oo hadda runtii taageeradiisa ay si aad iyo aad ay uga muuqato ayaan halka idinkula wadaagayaa. Bal muuqaaladan iyo sidii gabdhahaasi ay Aadan Sahan ay u taageereen, weliba taageerada iyo garab istaagga ay u muujiyeen, ila arka, saaxiibyaal. Ka gadalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga haddii aad tihiin dumarka Soomaaliyeed ee Aadan Sahan taageeray, arrinkaana ku taageeray. Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibyaal.
Aadan Sahan wuxuu ka mid yahay ragga loogu talagalay TikTok inay isticmaalaan, oo waxaa ula jeedaa hab wanaagsan uu isticmaalayo, u sheegaya ragga sida looga baahan yahay asligan inuu dhaqmaan, sababtoo ah rag badanaa jiro oo ujeedkooda yahay inay dumarka keliya gumaystaan, hadday usoo marayaan qaab diiniyan ama hadday usoo marayaan qaab kaleeto, like manipulation amba kale psychology ahaan. Imagine nin dhanaa wuxuu soo furanayaa TikTok, ujeedkiisa halkiisa ujeedo, one point uu leeyahay waxay tahay gabadhanita inuu ka dhaadhiciyo inuu Ilaahay u baneeyay inuu dilo, in wax walba lagu sameyn karo, in like si kastoo uu u bahdili karo, taasna ay tahay Ilaahay wuxuu sheegay. Of course qofka hadduusan caqli lahayn, also aqoon u lahayn, wax haddaadan aqoon u lahayn waa aaminaysaa. So arrin waxaa jiray oo annaga dhan aarabnayna ka hadalna, but codkeena haddaa ku hadleyno ama is dhahno aa ka hadalno, nagula ataagayo. Okay, anigan for example arrinka Mamboy marka ka hadlo, fikirkeyga ahay waxay ataageen niman badan. Basically waxaa noqday nin walbo like target u noqday nin walbo markaasay jeclaa inuu gabar caayo ama wax ka sheego. Ani waxa uu noqday targetkii u horeeyay. Keliya fikirkeygaa ka hadlay, okay? Qasabna ma hayni ani igu raacaan, way igu raaci karaan, way igu diidi karaan, xataa way igu nici karaan, ba inaa igu attaagtid plus inaa igu caysid plus inaa aniga cadow aa iga dhigatid just because fikir aa leedahay shows inaa mentally u xanuunsan tahay. Marka arrin oo anaga dhan ka aamusneen oo haddii aas dhahno waa ka hadlaysaa nala dhahayo, nagula ataagayo ka hadlay. Aadan ugu faraxsanahay inuu yahay nin caqli badan plus cilmi leh. Qofka hadduu caqligiisa oo cilmi ku darsado oo educated qofka hadduu yahay is very important. Weliba siiba nin. Nimanka qaar u maleeya educated inay yihiin. Adiga educated ma tihid, bro, abuser aa tahay, plus shaqa la-aana way ku haystaa, broke gaa tahay, bankigaaga eber waaye, okay?
Waxa keliya oo energy ka helaysid oo ku farxaysa waxay tahay naag, gabar inaa caysid, gabar inaa bahdishid, gabar inaa kufsatid, tii aa qabta xataa inaa dishid maybe. Ani kor waxaa dhihi jira, waa ragga TikTok ay u isticmaalayaan, maxaa ka qaldan? Reason haysta, of course, aniga okay. Laakiin markii laga soo tago, wiilkaniti wuxuu sameynayaa baraarujin aada u fiican, weliba dhinaca ragga ah. Aada ugu farxay soo arrinka si wanaagsan ugu hadlay iyo sida loo baahtayo ugu hadlay, plus cilmigoo la imaaday. Even waxaa arkay niman live soo koraayo rabaa inay ka dhaadhiciyaan fikirka ah naagta dumarka ah waa in la garaaca, ninkeedu uu banaan yahay, wuu garaaci karaa. Hal eraya ka sugaan oo ah ninka dumarka naagta uu qabo wuu garaaci karaa, caadi waaye. Literally physical abuse caadi waaye. Waxay ka dhigayaan wax Ilaahay uu baneeyey. Ani waxaa leeyaaba ragga horta maxaa baray qaybta keliya in dumarka la abuse physically, financially, maxaa lahay, emotionally? Diinta weli intaasaa laga baranaa. Ayaga sharciyada la imaanayaan, maxaa lahay, aayadaha ayagaa la imaanayaan, xadiisyada ayagaa la imaanayaan. Even xadiisyada waa la bedelayaa. Macquul ma ahan, macquul ma ahan, macquul ma ahan. The level of manipulationka la isticmaalayo oo weli dumarka loo isticmaalayo si Qur-aan loogu soo gambado iyo Islamic way loogu soo gambado is insane, wallahi bilahi taala. So jawaabta ku habbooneed uu siiyey, maadaama uu ahay nin wax bartay, ayagana waxay iska dhigayaan dad wax bartay. But let me tell you guys, dadkii markaas liveka ku jireen oo nimanka waaweyn ahaayeen, waxaa tihiin dadka ugu jaahilsan adduunyadaneeti, adduunyadaneeti dadka ugu jaahilsan. Haddaa adiga fikirkaana dhacsan yahay inay okay tahay inaa gabar dumar gacan u qaato ama gabasaarkaaga ku dhufo, adhehee gabasaarray wadatiin, ama cimaamadaada ku dhufo ama macwiistaada ku dhufo, hadday wataa fikirkaa okayba, hadday kula tahay inaad dumar gacan u qaado, waa waalan tahay, ma fayowid, jaahilna waa tahay. As nimankaas bisna maaha, niman kaloo badan waa jiraan oo kaamirada kasoo muuqan karin, TikTok imaan karin, laakiin si dhaqmiyan Islaamiga intuu kusoo barta ala dhaqankeena wuxuu leeyahay, Islaamiga wuxuu leeyahay dumarka, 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 sharciyo badan, rules badan oo dumarka wixii laga raba inay sameeyaan, sida lagu baahanya inay u hadlaan, sida loogu baahanya inay u dhaqmaan, sida loogu baahanya inay u noolaadaan, maybe mar qaarba inay noolaanin oo la dilo. Okay waa naagta waa la dili karaa, okay waa naagta waa la kufsan karaa, naagta wax walba lagu samey karaa, okay waaye. Shuruucdaas dhan ayagaa la imaadeen. So haddaad dumar tahay, aadan educated ahayn, wax baranin, oona kugu cusub tahay, waxa waa aaminaysa, of course, haddii Islamic way lagu soo maro aadan wixii aqoon aada ugu lahayn. Waxaa ku faraxsanahay maadaama Aadan Sahan arrinkan uu ka hadlay. Aniga marar badan waa dabca inaa ka hadlay, but waa ogtiin inaa hal mawduuc ka hadlay. Still meel walba aan maro ama aado wali waa taageeraya alasaanaytirijiisaan adiga xataa inaysan okay ee dhaa fikirkii ka hadlo. Like, come on, for me, like, I'm strong enough to handle criticism kan bi kale qof inuu igu fikir ahayn ambi kale oo inaco is okay for me, but dadaan la qabsanin oo okay la ahayn ambi kale ka cabsanayo dadka kaleeto fikirkooda kala waajihi karin. So waxa keliya nidhaa waxay tahay, walaalayaal, is adkeeya, wax barta, aan xuquuqdiin ogaa. Nimankan maaho waxaa leeyahay intaa bara laheedee naag waxay sameynaysa sidii u noolaa lahayd. Bal ka warama haddaa barataan idinka wax nigala baahan yahay as a nin? Waxa ugu hore nigala baahan yahay waxay tahay hadaa nin aad habo ina afkaaga xirtay fikirkaaga qof muu baano iisaa u nooshahay. Anagana ma wixii nagala sameynayo iisaa u noolnahay iyo waxa sameynayno adi fikir makaaga baahnin. So just shut the fuck up. Wax u wanaagsan oo nin sameyn karo waxay tahay afkiisa inuu xiro. Midda labaad waxay tahay inaad educated ahaatid. Haddaa educated noqon karin, qof wax barta noqon karin, afkaaga iska xir, please. Mu baahnin fikirkaaga, mu baahnin diinta waxay dhahays adiga inaa kaa barano, mu baahnin Qur-aanka wuxuu sheegay adiga inaa kaa barano. Annaga old enough aan ahan, waxaa rabna waa baran karnaa, waa samaysan karnaa, cilmigana ma waa baran karnaa. So idinkan dumar haddaad tihiin, wixii hore niga lasoo baray waxay ahaayeen shuruuc nimanka u yaaleen. Maahan Qur-aanka wuxuu sheegay, maahan diinta waxay sheegtay. Everything oo dhaqan waa dhaqan iyo ayaga shuruuc ay soo degsadeen, okay? So keliya ma ahan inaa intaas ka barataan, si xaqiiqiyana waa inaa u barataan diinta waxay tahay, Islaamka xuquuqda dumarka saxda uu leeyahay. Dumarka sheegaya, naagaha la hadlayaa. So adiga as a woman, xuquuqda Ilaahay kaa rabo ama nin aa ku leedahay ama noloshaada sida aa u nooshahay shaqsiyan, xataa waxyaaba lagaa rabo as insaan, human being, waa inaa bartaa. Wixii hore lagu sheegaya waxay ahaayeen shuruuc niman ku dhisan, is not based on Islam or even anything. Xadiis iyo Qur-aan waxba kuma qorno. Aadan Sahan waa ku taageeri jir, waana ku jeclaa, hadeertaan waa kusii jeclaaday because of dumarka u hadashay, and I love man who speaks xuquuqda dumarka.
Plus weli wax saxa ku hadlaayo ma aan inuuska hadlaayo oo educated ee wuxuu ka hadlaayo yaqaano. Thank you for speaking up, and as always, guys, gabdhaha siiwo, because aan maadaama dumar ah, dumarka la hadlooyaa, wax barta, isku kalsoonaada, isjeclaada. Mid uu fiicanna ma oho nin ha dhegeysanina, tiina ka socda. Okay, thank you, much love.
Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Sahan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jeetay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay, maaragtay, inuu iftiimiyey amba leydhu ku shiday siday bulshadeenu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa dumarka Soomaaliyed hadday nahay tu nool iyo tu dhimata baynu runtii noo hadlay. Marka haddaynu dumarka Soomaaliyed nahay, dhammaanteena garab istaagna weeyaan, ma garatay? Oon runtii ku hambalyeeno sida wanaagsan ee geesinimada loogu dhiirada runtaynu sheego. Waxaan aaminsanahay haddii qalbi furan aan ku dhegeysano oyna, maaragtay, inagoo isdifaacayno dagaal ku jirna dhegeysano, inuu, maaragtay, muuqaalkan wax badan bulshada ka bedeli doono. Rag badan oo laga yaabaa ragga markay arkaan rag dee qaab daran dumarka uga hadlaya iska soo raacinayay oona wax badan ogeyn, inay markay dhegeystaan Aadan Sahan laga yaabaa ay qalbigooda isbedelo, islahdaan, "Malaha waxbaan qalad fahmay, malaha waxbaan baran karaa, malaha inaan dumarka isku inaan fahmin isku daya weeyaan. Dumarku waa sidoo kale, waa bini aadan." Ma garanaysaa? Waayo bulshadeenu, raggeena Soomaaliyeed badankoodu, rag oo dhan maha, raggeena Soomaaliyeed laakiin badankoodu dumarka bini aadan uma arkaan. Waa isay xitaa uga hadlaan ula dhaqmaan madarkasa. Iminka markuu ninu gabadh wax ku sameeyo, waxaa la war waa hooyadaayoo kale, war waa walaashaayoo kale, war waa ta dhashoo kale. Waayo waxaan rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo qofkan dumar inay bini aadan tahay. Ma garanaysaa? Weligaan aad maqashay gabadh lagu leeyahay, "Naa ninkan waa aabbahaayoo kale, naa waa walaalkaayoo kale, naa waa odaygaago kale, naa waa kaa dhashoo kale"? Umaad maqaltee. Waayo gabadha way og tahay ninkan inuu bini aadan yahay. Ma garanaysaa? Uma baahnid inaad, maaragtay, qof iyada ku dhow soo qaadatid oo egto tira waa qofkaas oo kale si u fahamtay bini'aadnimadiisa. Ma garanaysaa? Laakiin sababtan saa dadkeenu idhahdaan, waxaynu ognahay raggu inayna bini aadan inoo arkin badankooda. Rag oo dhan maaha, rag aad u wanaagsan baa jiro taya leh, laakiin way nagu yaryihiin. Ragga badankoodu dumarka waxay haystaan uun de wax, maaragtay, hal iyaga unu nool, iyaga inay noloshooda ku qurxistaan oo sharaxaad oo kale. Ma garanaysaa? Iyaga inay noloshooda ku sharaxdaan oo ku qurxistaan mooyaane, dumarka uma arkaan dad qalbi leh oo maskax leh oo, maaragtay, wax dareemo oo dee sidoo kale dee riyooyin leh oo, maaragtay, bini aadan ixtiraam istaahila. Ma garanaysaa? Marka hadalka Aadan Sahan meel fogoon gaadhsiino. Haweenka Soomaalida haddaynu nahay, si sharaf loo inankaasi inoo garab istaagay, inaguna waa inaan si sharaf loo garab istaagno. Ma garatay? Aad baa isla dhamaantiin.
Muuqaalkii Aadan Sahan ayaa 24-kii saacadood ee u dambeysay TikTokta qabsaday. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalkaasi si qoto dheer ayuu u saameeyey, ilaa gabadha Salmariyaano loo yaqaanaa ay tidhi, "Daawashada aan daawaday muuqaalka Aadan Sahan wuxuu ii kordhiyey oo aan ka faa'iiday iimaan, yacnii diinta ayuu i jeclaysiiyey. Runtiina wuxuu iga saaray," ayay leedahay, "cuqdad dheer oo aan u qabay ragga Soomaaliyeed." Waa akhrin kartaan, muuqaal 900,000 ay daawadeen ayay qoraalkaas ku qortay. Haddaba Aadan Sahan muuqaalkan gabdhaha Soomaaliyeed muxuu saameyntaa ugu yeeshay? Aan wax yar ku fahansiiyo, walaalkayo. Gabdhaha badanaa waxay jecel yihiin qofka u fahma si deeply ah, si qoto dheer, qofka dareemi kara meesha, mataqaanaa, dhibaatadu ay ka haysato. Gabdhuhu saaid bay u jecel yihiin. Maxay dareemaysaa gabadhan? Maxaa waxaan ku kalifay? Yacni ninka Aadan Sahan muuqaalkiisa markii aan daawadayna, gabdhaha Soomaaliyeed wax si deeply ah ugu sugan oo qoto dheer ayuu sheegay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa diinteena Islaamka ee macaan inay dumarka karaameysay oo ay sharaftay, balse dhaqanka ay Soomaalidu samaysatay gabdhaha Soomaaliyeed uu bahdilay oo wuu baabiyey. Wuxuu sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu faani jiray, la dhihi jiray boqolaal geela laga bixin jiray, boqolaalka geela sida xoolaha loo kala iibsan jiray, ee boqolka geela gabadhu may qaadan jirin. Ninku markuu gabadh doonto, boqolka geela gabadha siin maaye, ninka gabadhaas dhalay ayuu siinaya. Aabbaha boqolka geela halkaa kala baxaya, ninkiina wuxuu kaxaysanayaa gabadhii oo khaliyaata. Taasi waa iibsasho cad. Yacni gabadha in la siiyo aheyd, mataqaanaaye, waxaan ay xaqa u leedahay, at least kalabar ay qaadato oo ay ku macaashto. Dee intaana barnaamijka sii dhameen, hal wax baan xasuusta. Walaa soo follow gare, please, soo follow gare. Gabadh Soomaaliyeed ay qurux badan ay sharafay, soo follow gare, walaal. Sidoo kale waxa uu sheegay gabadhu hadday istiraahdo xaqeeda raadso oo ay hadasho in lagu dhejinayo wax loo yaqaano feminist. Gabadhan mashruuc bay soo qaadatay. Gabdha Soomaaliyeed arag TikTokta ka qayliya hadhi habeenu dhahay, "Ragga Soomaaliyeed wayna baabi'iyeen, ragga Soomaaliyeed wayna xumeeyeen, qof ilma nala korinaya ma haysano, qurbihii waa ku baabaanay."
Magac baa lagu dhejiyo feminist. Hadda feminist war uma haysa. Kadib gabadha waxay baaraysaa waa maxay feminist, kadibna kolleba waa lagu wacaynaya, nooqay dhahaysaa, wadadaasay ka baxaysaa toos, sheekaduna way sii adkaanaysaa. Marka Aadan Sahan muuqaalkiisaas runtii gabdhaha Soomaaliyeed wuu taabtay, aniga xaqiiqdiina way taabtay aad iyo aad. Inaad isoo follow garee, bal isoo follow garee, followda ii taaba inaadeer. Waa mahadsanta gabadh Soomaaliyeed, followda ii taabada inaadeer. Muuqaalka baryahan followdan baryaya, wallahi billahi. Isoo follow gareysaa, please, please, isoo follow garee.
Waxaa arkay ninkan Aadan Sahan oo meesha idan kaaga muuqdo oo horta qodob muhiima ka hadlay, kuna saabsan dhibaatooyinka iyo tacadiga lagu hayo dumarka Soomaaliyeed. Balse xalkiisa wuxuu ka dhigay in haddii dumarka dhibkan laga day waayo, kulli ay feminism wada noqonayaan, asagana uu ku taageerayo. War saasoo kaleente. Laakiin markii dhanka kale annaga Soomaali ahaan soo noqono, horta dumarka in dhib loo geysto oo la dhibaateeyo wax muuqdo waa qof walba uu ogyahay, wax la qarinayana maaha. Laakiin waxaa ka daran dhibaatooyinka kale oo annaga isku hayno. War hal naf oo muslim oo bilaa sabab loo gooya waxay ka qayr badan tahay adduunka iyo wax ku dhex jiro. Maalin kastane annaga nafaa bilaa sabab loo gooyaa, ama qabiil dartiis ha loo dilo, ama dhaqaalo, ama xanaaq, waxay rabto. Qof dhana waxaa maqlay 1000 shilin Soomaaliya loo dilay, fahmaysaa? Marka haddana dhanka kaleento diinta haddaa soo noqono, culummadii ayagaa isku dheganba. Sheekhan haddaa aayad ka dhegaysatid, sheekh kaleento oo xer ag fadhiso oo masaajid joogo oo sheekhan warkiisa been waa ku dhahaya celi. Madaxda haddaa u noqotid, nin madax ah oo ummaddan xilka oo Ilaahay oo maaragta u fududay inuu u qabto, inuu ugu shaqeeyo diyaar ka tahay ma laha. Nin walba dantiisa markay doonanayaan qabaa'ilada ay soo maraan, markay xilka helaanna qabaa'ilada xataa waa ka dhuntaan, naftooda wax u qabtaan bis. Ummad saas u dayacan oo meel kasta ka dhibaataysanaanahay. Xalkeennana hal meeloo ku jiraa, waana la og yahay. War hadda, war haddii laba qabaa'il is dagaasho, culummo oo inta u tagto diin iyo maaragtay cilmi Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga inta u daliishadaan dagaalkaas ku kala joojin kara ma jiraan. Oo ummaddaas muslimka ah oo halka af leh oo halka diin haysato, dagaalka iyo qabiil ahaanta isku dilayaan, nin sheikh oo caalim ah inta Qur-aan iyo axaadiis inta u daliishado warkiisa lagu kala joogsanaa ma jiro oo lagu kalsoonaan karaba. Ummad saas u dayacnaanay. Maxalkeena waxaa waa horta inaan dhammaanteen wada ducaysano, kitaabka Ilaahayna aan raacno. Laakiin qaladkii dhacabo, meeshii xanaf ka jirta haddii lasii faahfaago, lasii qodqodo, ummaddaa naceebka iyo dhibaatadaa sii siyaadayso. War adduunka waxaa lasoo maray wakti, fiiri, nin gabar ay u dhalatay gabartiisa oo duuga. Waxaa ka mid ahay oona ka sheekeeyey saxaabi weyne Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Fiiri jaahilnimada iyo waktigaas waa lasoo maray. Fiiri dumarkaas la duugaya arkaysid, naag kaleentaa dhashay. Fiiri, haweenayaa dhashay, waa gabar, waa warshad. Ninkii loo dhalay aa duugaya. Islaanta dhashay ma duugi karo, laakiin gabadhii asaga loo dhalay waa duuga. Inay wiil loo dhalana waa rabaa. Waqti saasaa lasoo maray. Marka ummaddan waxay ku jirtaa xalkooda in horta Ilaahay wada noqono, wada ducaysano, kitaabka Ilaahayna wixii noogu qoran aan ku heshiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video hadduu idin soo gaarin, sii share gareeya.
Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Sahan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jeetay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay maaragtay inuu iftiimiyey amba leydhu ku shiday siday bulshadeenu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa dumarka Soomaaliyed hadday nahay tu nool iyo tu dhimata baynu runtii noo hadlay. Marka haddaynu dumarka Soomaaliyed nahay, dhammaanteen garab istaagna weeyaan, ma garatay? Oon runtii ku hambalyeeno sida wanaagsan ee geesinimada loogu dhiirada runtaynu sheego. Waxaan aaminsanahay haddii qalbi furan aan ku dhegeysano oyna maaragtay inagoo isdifaacayno dagaal ku jirna dhegeysano, inuu maaragtay muuqaalkan wax badan bulshada ka bedeli doono. Rag badan oo laga yaabaa ragga markay arkaan rag dee qaab daran dumarka uga hadlaya iska soo raacinayay oona wax badan ogeyn, inay markay dhegeystaan Aadan Sahan laga yaabaa ay qalbigooda isbedelo, islaadaan malaha waxbaan qalad fahmay, malaha waxbaan baran karaa, malaha inaan dumarka isku inaan fahmin isku daya weeyaan. Dumarku waa sidoo kale, waa bini aadan, ma garanaysaa? Waayo bulshadeenu, raggeena Soomaaliyeed badankoodu, rag oo dhan maha, Raggeena Soomaaliya laakiin badankoodu dumarka bini aadan uma arkaan. Waa isay xitaa uga hadlaan, ula dhaqmaan madarkasa. Iminka markuu nin gabadh wax ku sameeyo, waxaa la war waa hooyadaayoo kale, war waa walaashaayoo kale, war waa ta dhashoo kale. Waayo waxaa rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo qofkan dumar inay bini aadan tahay, ma garanaysaa? Weligaan waad maqashay gabadh lagu leeyahay, "Naa ninkan waa aabbahaayoo kale, naa waa walaalkaayoo kale, naa waa odaygaago kale, naa waa kaa dhashoo kale"? Umaad maqaltee? Waayo gabadha way og tahay ninkan inuu bini aadan yahay, ma garanaysaa? Uma baahnid inaad maaragtay qof iyada ku dhow soo qaadatid oo egto tira waa qofkaas oo kale, si u fahamtay biniaadamadiisa, ma garanaysaa? Laakiin sababtan saa dadkeenu idhahdaan, waxaynu ognahay raggu inayna bini aadan noo arkin badankooda. Rag oo dhan maaha, rag aad u wanaagsan baa jiro taya leh, laakiin way nagu yaryihiin. Ragga badankoodu dumarka waxay haystaan uun de wax maaragtay hal iyaga unu nool, iyaga inay noloshooda ku qurxistaan oo sharaxaad oo kale, ma garanaysaa? Iyaga inay noloshooda ku sharaxdaan oo ku qurxistaan mooyaane, dumarka uma arkaan dad qalbi leh oo maskax leh oo maaragtay wax dareemo oo dee sidoo kale dee riyooyin leh oo maaragtay bini aadan ixtiraam istaahila, ma garanaysaa? Marka hadalka Aadan Sahan meel fogoon gaadhsiino. Haweenka Soomaalida haddaynu nahay, si sharaf loo inankaasi inoo garab istaagay, inaguna waa inaan si sharaf loo garab istaagno, ma garatay?